Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jiray nin saxaabi ah oo u yimid rasuulkeenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaasi oo ku yidhi: "Ii dardaaran ama dardaaranayse." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay saxaabiga: "Ha cadhoonin," saddex jeer oo saxaabigaasi rasuulka ku celiyey. Saddexda jeerba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ha cadhoonin." Haddaba inagoo ka wada dharagsan in wax kastoo dhib adduun iyo mid aakhiraba inoole ay inooga digtay diinteenna Islaamku, sidoo kalena wax kastoo ina anfacaya aakhira iyo adduunba ay inagu boorisay diinteenna Islaamku, waxay dhakhaatiirtu sheegeen in cadhadu ay ku tahay caafimaadka qofka bini'aadamka halaag. Marka qofku uu ku dhex jiro cadhada, waxaa isbeddel weyni ku yimaadaa xididada dhiigga ee maskaxda iyo wadnaha, waxaanay taasi qofka dhaxalsiin kartaa xaalad caafimaad darro oo khatar ah. Dhinaca kalena, marka uu qofku cadhaysan yahay, waxa si adag kor ugu kacda sonkorta. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in marka qofka ay hayso cadhada badani ay xataa ku iman karto indho la'aan ama indhabeelku soo boodaa marka la eego isbeddelka ku imanaya xididada dhiigga ee indhaha. Sidoo kalena marka uu qofku cadhaysan yahay, waxa dhammaanba isbedela hormoonada jidhka. Haddaba waxaa kuu fiican inaad ku dadaasho inaad noqoto qof iska xakameeya cadhada.